Joogaan waa Garxajis, waa niman Tolkien oo reer Sheekh Isxaaqa. Markaa dee hadday nabad iyagu raadiyeen oo deegaankooda u raadsadeen, aniga shakhsiyan waxa quseeya maha, laakiin iyaga waad weydiin kartaa. Waxaa tiri Gaashaama lagaa xukumaa. Dee waa runo, mataqaanaa, deegaan ahaan deegaanka Isaaq Gaashaamo way hoos tagaan, waa degmada ugu weyn eriyadaas, laakiin nin walba deegaankiisa isagaa le. Dee Burcaba dee deegaan badan bay xukuntaa, oo yani ninka Ciise Muuse hadduu dad lahay lama odhan karo dee Burco laga xukumaa. Anigoo mataqaanaa Burco degan haddaan tog dheer ka mida haddaan wax lahay, dee ani Burco lagaa xukumaa, dee wax meesha ma garanay dee micnaha ay samaynaysa. Dee yani Ogaadeen baan hoos tagnaabo dee kasii sarreeya mataqaanaa caasimadda iskale. Marka taana taasaan kaagaga jawaabaya. Waa nabadda keena, waa la raadiya bahasha, xoog baa lagu keenaa, xoog ku keensada. Intaasu baan nimankeena reer Bari anoo isku kin qaadaya Cumar iyo Muuse Abukor aan idinkula talinaya, waana ka baxa.
Safiirka weynaa reer sii su-aashii Lagu jawaabaa.
Sida arkow. Haa, sida.
Haa, waa inaan reer sii aad bad islaamaya ragga kaleba. Waa inaan aragto nabaddu wax la diidan maaha, nabadduna way wanaagsan tahay. Nabadduna dhammaanteen waa inoo dan. Colaadna wax allaala waxay tartaa ma jirto. Mana diidanin nabadda, laakiin inaan su-aasha la isweydiinaya waxa weeye jig dadkan iyo odayaashan iyo salaadiintan gogasha loo dhigay Gaashaamo unbaa la rabaa iyay yihiin. Kule de waa Maxamed Abakore, Maxamed Abakorkiiba dee magaasha isku diiday. Marka shirkan baa la doonayay inaynu fahno, ama ha xumaado ama ha wacnaadee, reerkan Dhulbaanta nabadda la qaatay ee Gaashaamo ay nimanka Habarneys ay gogasha u dhigeen, odayaasha wada iyo salaadiinta wada iyo cidda wada unbaa la isweydiinayay. Cid dhaliinayso le waa xun tahay iyo way wanaagsan tahay toona maynu ka hadlayn. Mawduucina wuxuu ahaa shirkan media aynu ka aragnay iyo gogashan taalla iyo baabuurtan kusii socota Gaashaamo, waa ayo reerka qaatay nabadda. Midda kale, ilaa dagaalku wuxuu socdaa ilaa iyo xuduudda Etoobiya ilaa iyo Ceergaabo, intay Habar Jecel degantay, intay Dhulbaanta degan yahay, dee dagaalku ka socday. Marka miyaanay ka habboonayn in marba reer u dus lahaa oo nabad uu qaadan lahaa haafa oo in mar haddii nabad la qaadanaya si dhammaystiran magaca guud Habar Jecel iyo nimanka Harti lays hor fadhiisto oo lagu heshiiyo oo nabad lagu wada qaatay sidii nabadda u xidhmi jirtay? Marka haddii ay qola dusto oo ay tahay nabad baan qaadanayna, halka haddii waxaan u aragnaa dhabarjabin inay tahay oo aan magaranaysaa nabad loo dhammayn ahayn. Marka su-aasha la isweydiinaya meesha taale waxa weeye, caawa halka maliga ku kacaysaa, cidda shirkan la qaadatay Dhulbaante ee Gaashaamo kula shiraysaa, dee hala sheego, hala caddeeyo oo hala sheego salaadiinta, caaqilada, reerka qabiilku uu yahay iyo nimanka Maxaa Abukar dameeraha u jaaraan weyn adeer, wixii ama xumaad ama wanaagsan waa meelka si kale taa looga doodayahay. Horta nimankan yaa hor fadhiisanaya, yaana nabadan qaatay? Su-aasha la isweydiinayaan waa taas. Reer siyood wax xukun ka haysaa arrinta cidda nabadda qaadatay iyo cidda shiraysaba?
Waa su-aal aada u wanaagsan weeye oo macquula. Bal waxaan soo dhaweynayaa ninka Maxamuud Garaade Dhulbahantaan soo dhaweynayaa. Cabdikariin, oo cidda shirkan Dhulbahanta horta miyuu ku dhan yahay? Haddaanu ku dhammayna, cidda ku matalaysaa waayo?
Waa ku salaamayaa safiirkow, asxaabta meeshan nala saarana waa salaamayaa iyo inta kale hoos inaga dhegeysanaysa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Horta waxaan filayaa nabaddu meelay ka bilaabata bay leedahay. Horta anagu waxaan filayaa inaad erde waan maqlaynaayo nabadda xaggiina unbaa laga sheegayaa, Gaashaamaa loo socdaaye. Annagu xagga iyaga mana hayno, mana ogin. Shakhsiyaad meel tegayna nabadi kama go'do, waa qodob. Hadda haddii afar oday meel ku shiraan, ma nabad bay ka shaqayn karaan? Waxba kama shaqayn karaan. Qofku shakhsi aragti wuu yeelan karaa, laakiin aragtida waxa ay ka go'daa maamulada meesha degan. Iyagaa ciidanka xukuma, iyagaa militariga leh. Oday yaroo aan ciidan ba haysan muxuu nabadgelyadu taraya? Maxay taray? Waxa ma tarayo. Waxana xaggiina unbay ka timi. Annagu Gaashaanana ma aanan tegin, lamana tegi doono. Nabad hadda muuqatona ma aragno oo haddeerayba waxa weeye hilaac la sii baxday. Anigu malayn maayo nabadda hadda laga sheekaynaya cidda raadinaysa waa cid waalan oo xanuunsanaysa inay qurbaha iyo dhulkaa u dhooftaa la qaatay. Nabadda cidda hadda ka sheekaynaysa mana hayno, u malayn maayo. Annaga xagga iyagana maalinta ay macquul tahay nabadda la sheegayo dee waa la arkaya. Nabaddu dadku waa wada deganaa awalba, deegaanka waa la deganaaya, laakiin fidmadana meesha ay ka socoto haddaan la joojin oo kibirka la joojin oo eebdarada la joogo, qof walba dhulkiisa aaminin, dee nabadi ma imaanayso, ma imaanayso.
Cabdikariin, topic-ga ka bixin. Su-aashu inaan ku koobno mawduuca meesha.
Dee wareedhe, annaga afkaana qabane, annaga ana qaban, annagu ninku nabaduna weydiiye. Nabadana wax badan bay ku xidhmi kartaa.
Meesha ma sidaad jecesha baa rabtaa inaan u hadlo?
Waayahay, ninka leedaa Cabdikariinow, Adaa ku watee.
Bal sug. Sug. Sug, intaasaan dhahayaa, safiiro, intaasaan dhahayaa.
Dhamayso, dhamayso.
Nabadda laga sheekaynayo inaad horta waxay dhegeysta, dhegeysta. Nabadda laga sheekay, anigu waan la yaabaa dadka nabadda ka sheekeeya. Afar oday oo meel joogo nabad ka sheekeynaya ma jirto. Odayaal guri ku jira nabad kama ma aqbali karaan. Meeshan gobolkan deegaanadan dee waa deegaan SSC wey, maamul bay leedahay. Militariga halkaa degan amar madaxweyne iyo amar system bay ku shaqeeyaan. Ciidanku amar buu ku dhaqaaqa. Marka ma afar odayaashu ma ciidankay kontroolaan? Marka waaye amarna ma siin karaan. Maxay yihiin? Bal dadka hala weydiiyo, anuu garan maayo de.
Waayahay Cabdikariinow, adaa ku watee.
Midda kale Shalay maahane, jimcihii baa ugu dambeysay, safiirkow, jimcihii baa ugu dambeysay. Habar Jeclo Burcay ku shirtay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi hubkaan idinka dhigayaa. Iyaguna waxay yidhaahdeen hubka intaan nala dhigin waxaanu qabsanaynaa Boqdarkeyn baanu qabsanaynaa, wax xaggiina ka yimi bay ahay. Meel walba waxay la martay Habar Jeclo waa nala soo weerar.
Taa ma caddayn karno, taas waa dood adigu aragti ku gaara.
Bal horta sug horta Intaasaan dhamaynayaa, horta sug, intaasaan dhamaynayaa. Boqdarkeyn annagaa joognay, waa deegaanaanu degannahay oo leenahay, annagaa ciidankeennaaba joognay. Ma Boqdarkeyntii aanu joognay baanu intaanu ka tagnay xagee weerarnay? Marka annagu dhinaciinay ka yimaadeen shirkii Burco ee nimankan Habar Jeclo halkaa jooga ay ku soo tashadeen iyo odaygan Cabdiraxmaan Ciro oo yidhaahdeen Boqdarkeyn baanu qabsanaynaa. Dee waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan Cirona hadda dowladdiisa iyo systemkiisa halkaas ku saqiirayo. Dee wuxuu islahaa idinka hubka idinka qaadna, waa ka fashilanta. Waa kaa maanta Muuse Biixi u yeedhanayo le maxaan sameeya? Isagiina systemkiisa wuu ku burburay oo wuxuu ku burburay xitaa nabadayntii uu dhihi waa ka shaqaynayaa, ciid baan hub baan ka dhigayaa. Dee maanta cidina aamini mayso. Jabkii iyo halaagii Boqdarkeyn ka dhacay shalay maahane doraad waa la ogaa. Horaan u sheegnay meesha dhulkan dhul lagu soo ordo ma haddaad iska soo ordaan waxa weeye dee maryo dhiiglaa lakala furanaya. Xaafadihiina jooga ku ekaada.
Waayahay.
Haddaad diidaan soo haddaad diidaan soo ma
Ninka la yidhaahdo Cabdikariinow, baanis konton
Dee baanis ma aha.
May maqlay Cabdikariinow?
Baanis ma aha.
Cabdikariinow, may maqlay?
Waraad baan idiin salaamaya inaadan.
Mawduuca su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye wufuudan Buuhoodle ka soo baxday ee Carra Isaaq timi ee shirka nabadda fadhiisatay maaha inama yaryaroo qurbaha ka yimi maaha. Wufuudan waxay ka soo baxday Buuhoodle ka soo baxda, sida aan warka ku helayo. Cidda aad la hor fadhiisateen ee aad kula hor fadhiisateen Gaashaamo, rag waaweyn oo maqaamir waaweyn baa ku jira, reer Buuhoodle la wada garanayo, caan ah, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo liiskooda halkan aan ku hayaba. Raggaa Buuhoodle ka yimi Axmed Garaade, weliba Axmed Garaad u badan, maaha Dhulbahantoo dhan. Wareerka la yidhahdo Axmed Garaad bay u badan yihiin 100% weliba. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka la yaab kale, waxaa ka mid ah dagaalkii Jimcaha ka dhacayay Boqorkeyn iyo Yeyle ee markii dambe galka Yeyle laisla gaadhayba. Dhalinyar ka mid ah
Galka Yeyle inaad cidina ma tegin, waxaas riwaayad weeye. Waxaan aad safiirka hal baan ku weydiinay inaad horta su-aashaas kaa dhexgeliya.
Cabdikariim,
Waxaan la yaab horta sugle Horta bal horta dee anaa kelmadaasaan may kelmadaasaan rabaa yesu, kelmadaasaan rabaa.
hadalka aynu kala hadlo fadlan. No, no, no.
Waxaan la yaabay nimanka yiri garka Yeylahanu tag, waar bal muurka gala. Nimanka isug, wuxuu yidhi nimanka yiri garka Yeyle, waxay yidhahdeen garka Yeylahaanu tagnayoo, garka Yeylahaanu tagnayoo, haddana waxay yidhi waa laga soo noqday. Ilmaadeerayaal, miyaad xanuunsantay? Maxaad soo doonteen haddaad leediin waa soo noqonay? Bal gaasta inaad cabtaan oo maskaxdiinu fur, waa laydinka adkaaday. Annaga arrinta idiin sheegayna mana qiraysaan. Dhegaha laydinku soo dhuftay, idinkoo ordayaad soo cararteen. Ha ma iska soo tageen? Maxay ragga idinkaga dhimanayaan?
Wareere Safiirow, meesha mabaarid baa
Meeg maahee niyo muurka galniyo, annagaa runta idiin sheegayna. Beenta iska daaya, riwaayadana iska daaya. Ilmaada rayaal, waxaan leeyahay safiirku inaad shaqaan ku jiraa, raalli lahow. Waxaan leeyahay Ha, waaya.
Marshaalo muudgal de, Marshaalo muudgal. Marshaalo muudgal hadalka
Waxaan leeyahay, Axmed, waxaan leeyahay inaad dhegeysta, waxba khiyaali idiin tari maayo. Nabad baa ee Axmed Garaad iyo waxaanaad ka sheekaynaysa waa reero. Reeraha u tago dee, haddii mag iyo idinkala dhexeeya u tago, iyaga la heshiiya. Laakiin reero meeshan ma xukumaan. Idinkuna waxba idiin tari mayso, waxba idiin taraysa male. Idinkoo halkiina iska joogo, meelihiina isaga dhuuntaa la qaatay, difaaciina ku jira intii wax kale la idinka sheekayn. Anigu runtaan caadi baan idinku sheegaya, nabaddu dad bay ka go'daa, maamulo iyo sistamaha ka shaqeeya. Waxa weeye taasna wax layska aqbali maayo. Shalay haddaad waxaan ku wada socoteen iyo haddii kale waynu aragnaa. Marka dee niyo meeshan anigu waxaan aaminsanahay kuwo horlaa soo socda. Wallaahi idiin qarin maayo, idinku nabad baad ka sheekaynaysaan. Waraad baan idiin salaamaya. Nabadda arki maaye, wax waqtigeeda hala gaaro. Waa mahadsanta.
Cabdikariinow, iminka wufuuddu.
Waxay ka soo kacday Buuhoodlay ka soo kacday, weliba Axmed Gaaraad oo soo ah, waxaana loo kacay Carro Isaaqo Gaashaamaabaa loo kacay. Shalayto tusaale haddaan ku siiyo iyo tilmaamba, ee dagaaladu markay ka socdeen meesha la yidhaahdo Buqdharkeyn iyo ilaa Galka iyo Leylisa gaadhayba, dhalinyartii ciidamada ka tirsanayd ee SSC ee joogtay Buuhoodle far ma dhaqaajin kartaan baa la yidhi. Waa ka iyagoo ka hadlayo meydhayda fadhiyaan ku dhegeysiiyo.
Abwaankii Calinuux Aadan gabaguu lahaa gud baan ahay oo gambacad baan xidhna iyo garnaagood, waxa uu sidaa u lahaa waa tanoo kale: gul baanu nahay koogi gul gundhashay baanu annaga dumarka loo galmoodaa waanu simanaa warrin habar jecloo wasan noo raadiyo laa yajiib. Hore hore waxaa kala hadlayaa nin Dhulbaante Dhulbaantow.
Dee horta safiirkow,
Iyadoo muuqaalaan hadda, Cabdikariinow, yayna iswaalin, hadalka waa ku siiyey, fadlan hadalka iga bax. Waa iyadoo muuqaalaan ku siin karaa. Wuxuu ka soo hadlaya inan kale Buuhoodlu ka soo hadlaya, waa tuutii buu xidhay iyo far ma dhaqaajin kartaan baa la yidhi, ma bixi kartaan baa la yidhi.
Yara deriskaan nahay Qorlugu degan shan tiknikaa bay leedahay. Shantaa tiknikada halkaa intay kala wareegtay waxay weerartay Buqdharkayn. Heer waxay gaadheen hubka iyo gaadiidka Buqdharkayn ka soo qabsadeen inay Qorlugudda intaa noo jirta ay ku dabaaldegayeen, iyadoo 500 oo tiknikaa ay siida noo taagan tahay wareeg oo ay bartaa wada ciidanka ku qayilayaan. Waxa weeye waxaana taa kula yaabay abwaankii Calinuux Aadan gabaguu lahaa gud baan ahay oo gambacad baan xidhna iyo garnaagood, waxa uu sidaa u lahaa waa tanoo kale: gul baanu nahay koogi gul gundhashay baanu annaga dumarka loo galmoodaa waanu simanaa warrin habar jecloo wasan noo raadiyo.
Hadallada aad arkaysa halkaa ka baxaya ninka la yidhaahdo Cabdikariim waa inamadii Axmed Garaad ee la yidhi far ma dhaqaajin kartaan oo nabad baanu idiin raadinaynaa, wufuuddu ay Buuhoodle ka baxday, Carra Isaa ku gashay ee Gaashaamo ku tagtay.
Waayahay.
Waa hadalka noocan oo kalea. Marka lama oran karo qoradan reer Buuhoodle, weliba Axmed Garaadku, nabadaynta kuma jiraanoo ma wadaan. Shalayta markii lagugu dubanaya adiga meesha la yidhaahdo Buqdharkayn iyo Galka Yiilaba, Cabdikariim nin Maxamuud Garaadaa tahay, miyaanay hadalka waxa kaaga baxeen adiga?
Eagle haddaba muudhka waa ka jawaabaya. Horta niyow, ninkan aad meesha ii saartay waxaan u malaynayaa waa mid nafar Habar Jecla oo idinka ah. Dhaqankaasna ma lihin, umana hadalno.
Inay hebel
hebel fool lahaa. Wal horta bal
iyadoo muuqaala ma ku tusaa.
Horta bal hadalka waad Maya, hadal baad is war annagu hadda muuqaal itusiya, haddii kaleba annagu ninka magaciisa garan mayne, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Muuqaala. Hebel hebel, inay hebel hebel baan kugu abtirin karaa. Ninka waa nin caan.
Waryaa Ilaahay yaqaan
Isagoo ka hadlaya dagaaladii hore, kuwa dambe ka hadlaya, iyagoo ituso itaabsiiyo kow iyo laba iyo saddex iyo afar aan joogin ba inaan halka kugu hayaa.
Horta inaad dhegeyso.
Anigu ma propaganda ma fadhiyo, wixii jiraa baan ka hadlaa.
Horta Horta bal sugin adeer, waa waxa weeye waxaa ka sheegaysa, eeg, dhegeyso hadalka waad siisay, sugday, waan dhegeystay hodka, waan ka jawaabaya ilaa adigu madada isu jawaabaya, markaas anaa kuu jawaab. Waxaan kuu sheegayaa safiirkow, hadalka uu ninkan hadda leeyahay waa kii yaraayo idinkaa nafarkii halkaa inuu deganaa baan u malaynayaa ee hebel fool la lahaa. Waatuu lahaa nin habar nin Dhulbahantaa ii keena oo ii guursada. Muuqaal iyo maqal iyo muuqaal buu halkaa kala ah. Tii un baad hadda annaga noo soo koobiyeysa. Haddaba hadalka waxaan uga baxayaa ama Maxamuud Garaad ku sheeg ama Axmed Garaad ku sheeg, haddaad kala jeceshiin, annagu ma kala jecline. Haddaad nabad ka raadin kartaan, nabad ka raadiya. Intaa haddaad ku seexan kartaan, guryihiina ku joogi kartaan, ku jooga. Waxba Dhulbahante waxa weeye hebel Garaad baa halkana iyo waa kan iyo anaa hadda kuu sheegaya, waxba anaga dhulka nagama yaalaan. Inta haddaad ku gamaysid dadkaaga unbaad iska laynaysaa. Berri halkaa markaanu ka soo galno, dee adiga unba Axmed Garaad raadsan doona. Anugu garan maayo ciddaad raadsanaysid ood ka sheegaysid nabadda la qaadatay. Unbaa sheegay
Maxaa sababay Axmed Garaadku, qoladan abtiyadu maxaa sababay inay ka yimaadaan Buuhoodle, ka soo baxaan oo Gaashaamo tagaan? Maxaa sababay? Adaan soo
Waxaas waa riwaayad inaad annagu ee dhegeyso, wax dowlad deegaanka ka dhacayo halkan SSC ma qusayso. Meeshan SSC baa la yidhaahdaa, dad baa degan. Amarka Gaashaamo waa dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka gobolka Doolo oo dhan reer SSC.
Waayo, su'aal kale aan ku weydiinayaa.
Bal horta dhegeyso, xataa hadday
Su'aal kale aan ku
Salaamaya Garaad, su-aasha anaa uga jawaabaye.
Dhulbaanta yihiin, bal sug horta.
Maya, muud gala, muud gala, fadlan, fadlan, muud gala.
In adeer waa ku xiiqayaa dee nimanka khiyaali unbay Waayahay, waxaan kaga tegayaa.
Fadlan hadalka muud gala. Ninka la yidhaahdo Cabdikariinow, shalayto waad ogeyd Maxamuud Garaad wax lagu dumbanayay meesha la yidhaahdo galka Yeelaa lagu dumbanayay.
Su-aasha waan ka jawaab.
Markhaati waa markhaati matoor, anigu waxba nama kala qarsoona. Dhimashada iyo geeridu ku dhowaad 80 kor bay u dhaafta xisaabtaan anigu oo daliisha warnama kala seegana oo inaysu ognahay.
Waay.
Nimankan weliba reerka wadada reer aanu loo aad aanu garanaya anugu ka kaala.
Waa ku
Xaaladda maanta taale aad arkayso ee jirta, maxaa sababay baan kugu yidhi in wufuudi Buuhoodle intay ka baxdo carro Isaaq u haajirto, nabad shirka nabadayntana ay fadhiisato, inamadii Buuhoodle joogana la yidhaahdo far ma dhaqaajin kartaan oo ma gurman kartaan?
Nin adeer, su-aashaa sooma diinay safiirku.
Sug.
Cali Dhuux Cali Dhuux nafar Cali Gareeya
Iidaa intaas may intaas unbaa igu dambaysa inaad intaas bal sug, sug inaad sug, intaa unbaa igu caliya waa kugu wareejinayna kelmaddaa unbaan leeyahay. Waxaan leeyahay horta safiirkow, waxaanaad ka sheekaynaysa Maxamuud Garaadka iyo ka sheekaynaysna iyo horta waa reero halkaa degan meeshana. Qabiiladani dee SSC na ma maamulaan, saraakiishoodana ma aha, way ka mid yihiin sida idinku aad Somaliland uga mid yihiin bay reerahan uga mid yihiin. Ciidanka reer SSC ee halkaa joogan ee militarigana nin qabiil kasta wuu leeyahay. Waaya ee waxa ii soo hadhay meeshan aad leedahay waa la tegey.
Puntland baa lahayd.
War bal sug inaadeer, muurka ii gala, muurka ii gala, Puntlantaada ma ahane.
Sida Sida.
Suga. Meesha la yidhaahdo gobolka Doolo, dowlad deegaanka ku taala, Dhulbahanaan degan, heeraha ugu badan oo Dhulbaanta oo ugu badan baa degan. Reer Nugaaleedka maaha, xitaa reer Nugaaleed baa degan gobolka Doolo oo intaasoo deegaan baa lagu leeyahay. Iska daa reer hawdka Dhulbaanta halkaa degan, nimanka ugu badan oo Caligari iyo intaasay degan yihiin, reer Hagari halkaasay degan yihiin. Waaya, dowlad deegaanka wax ka dhacaya dee heshiis way geli karaan oo gaashaamo way tegi karaan, waa laga xukuma. Laakiin nidaamkan halkan jooga iyo reer SSC wax inaadeer ka galay male. Idinkuna intaa haddaad ku seexanaysaan oo nabad ku raadinaysaan, ila naf baa tihiin, waan idin arkaaye. Waxaad tiri Maxamuud Garaad baa meesha ku dagaalay. Meesha horta wixii ku dagaalamayey ciidan military iyo SSC iyo madaxweyne Maxamed waxa la Firdhiya ka amar qaatay ahaayeen halkaa. Ciday doonaan xitaa wallaahi billahi tallaahi reerkayaga inta dagaalka kaga jira inaan aqoon dagaalka uun halkaasuu ka dhacay. Idinku laakiin ta naflacaariga intaa iska daysaan, haddaad nabad intaa ku helaysaan iyo haddii kaleba waynu arkaynaa inaan bahashu waaba bilowba.
Anaa kaa soo horreeyey.
War su-aasha Soomaaliya.
Nimankiinan gabayada soo
Cali Dhuux Cali
Cabdikariin salaamaya.
U dhiib Cali, u dhiib Cali, u dhiib.
Maya, Cali Dhuux laga horeeya fadlan muud galo. Cali Dhuux salaam yaa kaadi wada qogsinaya.
Idinkun baa qorshaysanaya Dhulbahantow.
Ninkaas su-aal uga jawaabaya, balmuudgal.
Waayo, hawa ikaadi hadalka yar haki.
Adiga
Cali Dhuuxow, cad hadduu carada kaaga dhaco mase kaa ciido iyarkaadi saaxib. Ninka la yidhahdo Maxamuud Yuusufow, su-aashaan ku weydiinaya adiga waxa weeye, maxaa sababay in Buuhoodle maanta laga haajiro oo carro Isaaq intii loo haajiro, Gaashaamo la tago, la yidhaahdo nabad baynu doonaynaa oo dagaalka Buqdharkayn ka dhacaya annaga waxba nagama gelin oo kumaba jirno? Cadaymo noocaasoo kale aan hadda halka aan ku hayo layga sheegayba shirkii nimanka inay qodobada noocaa keeneen, nolol iyo nabadgelyo inay iyagu rabaan, dadkuna ehel iyo abtin yihiin, aag aaga sheekada loo bilaabo oo iyagu qolada weliba farta waxay ku fiiqeen nimanka nabadiidka waa Maxamuud Garaado weeye, annaga maaha. Marka adigu maxaa kaaga baxay shirkan Gaashaamo ka socda?
Inaadeer qorshuhu wuu dheer yahay haddaba.
Wareer, ma jawaabtaa doonaysaa?
Oo balukaadi dee Dhulbahantow.
Dee Cali Dhuuxow, Cali Dhuuxow waa
Balukaadi. War meesha war indha adagda qolka waa annaga alayla maaha.
Jawaabta socda meesha
No, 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 no. no, no, Hadalka ku soo gaara saaxiib, qolkan qol buuqa maaha.
Guriga Laascanood maaha, xorriyad naga dooni maysid, Qorshuhu wuu ka wen yahay.
Qol aflagaadana maaha.
Qorshuhu inaadeer safiirka qorshuhu intaa waa ka wen yahay. Danay ninka la yidhaahdo iyo Cira waa wada hadlaan. Ciidamadii Puntland waa laga saaray, waad ogtaan jiido fara badan fara badan baa laga saaray. Firdhiye wax allaale iyo wuxuu haysto oo ciidana oo jira ma jiro. Iminka raggan ciidanay sheeganayaan. Qolaalkan kale haddaad gasho waa la cabaadaya, muxuu qabanaya labada sannadood, ilain Puntland baana difaacaysa. Wax allaale iyo waxay haystaan ma jiro. Inta waa halkaa aan kaga soo gudba xagga ciidamada, waa kuwa Falidhyaala degay, kuwii Axmed Karaashna waa kuwa dareeray baabuurtii liidka lahayd ee qaarna lagu qaqabanaya meesha. Wixii meeshan ka dagdagaalamayay shalna Jaamac Siyaad baa u badnaayeen meesha ku idlaaday. Caadi ahaan waxa jirta inay rikaata jirta, nimanka la yidhahda Jaamac Siyaad ay Dhulbaahantoo dhan ku haystaan. Waxa weeye Cali Khaliif Galaydh iyo Siilaanyo heshiiyey oo warqaday kala saxeexdeen.
In dastuurka la furaabaa la doonayay.
Maxamedow, Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa yaa ku soo shalay ku soo eriyay.
No, no, soo saddex doonay. Point boogtii baan taabtay, boogtii baan taabtay, wuu boodayay. Waar naga tiniyo.
Su'aashaan weydiinayaa.
Joog, joog, joog.
Horta su'aal baan weydiinayaa ninka Maxamedow.
War waxba hay weydiin, I don't care.
Ninku hadalka ha dhamaysto, fadlan, hadalka ha dhamaysto.
Boogtii.
Ku xiga.
Eeg halka ciladani ka soo bilaabantaa kuu sheegay.
Su'aal ma la weydiin karaa ninka?
Waar waxba hana weydiin, tiniyo.
Hadhow baad weydiinaysaa, hadhow baad weydiinaysaa doodiisa ha
Waxba hana weydiin, waxba hana weydiin,
Su'aal baan weydiinayaa.
No, Cabdikariim, qolka qaska ka daa.
miskiin yow.
Cabdikariim, ay maqli.
Eeg inaad War waxba hay
Su'aal ma weydiin karaa inaa
Ma weydiin kartid ee qoro.
weydiin.
Hadhow.
Say weydiisaa huwan
Dee maxay tahay? Ma been baanu dhegaysanaa? War meesha
War
Maya, hadalkaaga hadhow qaado.
su'aal weydiinaya
Eeg Cabdikariinow, hadhow hadalkaaga qaado saaxiib.
War yaa.
Meesha buuqii
Wuxuu diidayaa boogta, wuxuu diidayaa boogta inaa yar. Waxa jira Cali Khaliif Galaydh iyo Siilaan iyo heshiiyey in dastuurka la furo, in waxyaabo badan oo ay tabanayeen oo dhan baa warqad buu kusoo qortay Cali Khaliif. Siilaan wuxuu aqbali karaya macquulka ah wuu aqbalay. Markiiba waxa soo yaacay nimanka la yidhaha Maxamuud Garaad. Waxay dhaheen Cali Khaliif waa nin Faarax Garaada, waa nin dadkiisuna Itoobiya dego, waxba kama jiraan Dhulbahantana, wax ka maqan ma jiraan. Waa Jaamac Siyaad weeye ragga saa ku yidhi, waa Garaad Ismaaciil, waa Mahad Cambaashe, waa raggii Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Garaad kaga jiray dowladdan. Ayaa sidaa Muuse Biixi markuu ay inta u yimaadeen bay la shireen oo dheheen wax ka maqani ma jirto Dhulbahante, gobolkan Sool ee annagaa degan oo Maxamuud Garaada hana nagu furin waxa uu Cali Khaliif wato iyo dadkaa Itoobiya degan. Sidii buu ku burburay heshiiskii Cali Khaliif Galaydh. Waxaa burburiyey nimanka la yidhahda Maxamuud Garaad. Way ka soo waaday Dhulbahante, Laascanood baa lagu dagaalamay. Firdhiyo waxa loogu dhiibay iyadoo looga baqayo beeshiisa in ay weli Somaliland sii ahaanayso ayaa madaxweyne laga dhigay. Iyadaa Gooja Cadde ciidanku degan yahay oo 70 kilomitir ay oogu jirto ayaa maalin ay diideen Jaamac Siyaad xitaa in qof ka jabhadayo Dhulbahantayo jidka istaago. Way ka soo waaday, dar allaaba ciidankii uga soo baxay meeshii. Marka nimankan rikaatay ku haystaan, nimankan Jaamac Siyaad layaa rikaatay ku haystaan. Haddii ay Dhulbahanta saddex noocba saddex jahay u dagaalamayeen: qayb doonaysay Puntland, qayb Somaliland ah iyo qayb iyadoo iska bilaa camal oo meelaha iska wareegaalaysataa. Marka dadkii markay kala tashan lahaayeen, Firdhiya wuu hanjabaa, rikaato toos oo cadcad buu ku yidhaa Kayse, inanka Kayse la yidhaa maar suu hadla yidhaahdo haddaa Dhulbahanto qaylada naga deen weydaan Mahad Cambaashaan soo fasaxaya. Nimankan Jaamac Siyaad la yidhaa Dhulbahante waxa ay ku xukumaan guutada toddobaad oo ay ku rikaateeyaan. Ya markaa Maxamuud waxaa fahmay filinkii ree Axmed Garaad baa fahmay. Waxay dhaheen rikaatada Jaamac Siyaad uuna leeyahay haddaanu idhaahno xaqa iyagana siin uu leeyahay, wallahi Mahad baan soo daynaya iyo guutadan toddobaad saynu ka yeellaa. War min Soomaaliya tuumbadii isku hayay waynaynu ka gallaa. Ya maadaama horena Dhulbahanta tuumbada wax jaqi jiray, Jaamac Siyaad baa jaqi jiray, Faarax Garaad baa usoo daatay, waa kii Mahad Cambaashaha dadka karimaha ka soo dhacay ee feedhaha ka guntan ee moodaya dhaxal aabbahood in lagu qaybinayo, iyaga oo ka dibaaqaya heshiiskii Cali Khaliif ay Maxamuud Garaad ka laadeen, ayay sidaa daraaddeed reer Buuhood isugu soo maqiiqeen magaalada. Way ka soo waaday. Iminka rikaatadii waxaa fahmay nimankan la yidhaahdo Axmed Garaad. Waxay dhaheen wuxuu inagu rikaatanayaa somaha Firdhiye Jaamac Siyaad, Mahad Cambaashaan soo daynayna haddaan idinla xisaabtanno, inagu saynu yeellaa? War inagu aynu heshiis iska gallaba. Rikaatadii Maxamuud Garaad ayay inay soo afjarayaan. Shalayna wuxuu ahaa Dhulbahanta Jaamac Siyaadoo badbaadsanaya rikaatadiisii.
Intin baad ku soo celcelinaysaa hadalka inoo qaybi.
War dee naga waxba Jaamac Siyaadoo rikaatadiisii ilaashanaya.
Hadalka inoo qaybi. Hadalka qaybi, hadalka qaybi.
Waan soo koobaya.
Maxamed oo soo koobana fadlan, hadalkaynu qaybsanno.
Waan soo koobaya.
Hadalkaynu qabsan, bil Ramadaan baa lagu jiraa.
Shalay dagaalka meesha ka dhacay waxa weeyaan Jaamac Siyaad oo rikaatadiisii ilaashanaya ayaa isa soo maqiiqay, iyagaa weerarka ahaa. Dee Dhulbahantii Axmed Garaadna waa kan tegey, bal wuxuu doonayaa inuu bal dhimashadiisa iyo dhaawaciisa iyo carruurta dhimashadeeda sawirada marka lasoo dhigo. Ilaa maanta social media waxaa kusoo kordhay dad cusub oo hor leh. Islaamay keeneen, waxay keeneen dad kaloo aynaan garanaynin, baroor cusub waxay soo kireysteen, tiim cusub. Kuwii horaa weji beelay. Mar dhowd waxaan daawanaya islaan 70 jir oo leegta iyo sheerta iyo saara leh oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaa waan islaamay wax wey rikaatadii Jaamac Siyaad ka burbureysay.
Muusanasaana noo sheega, haddii kale hadalkana waxaa hadalka soo dhigo.
Cali wuxuu ku sinayaa fadlan.
War shalay dagaalka meesha ka dhacay, dagaalka meesha ka dhacay, Jaamac Siyaad oo rikaatadiisii ilaashanaya waa islaamay.
Maxamed Yuusufow, halka hadalka idinka daba waxaan soo dhaweynaya ninka la yidhaha Cali Dhuux.
Horta aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Dee haya, dee yaa siiya dee horta qoladiinii saasaad u
Muudgal baalbaalo. Hadalka anaa leh bul muudgal.
Hadalka waa kaa soo horreeyay.
ordaysaa.
Muudgal anaa kaa Muudgal baalbaalo anaa kaa
Haysta waa dhibkaa weyn. Hadalka Cali Dhuux baa u leh bulshaawiyo, fadlan ii gal adigoo raaliya, fadlan abti muud ii gal. Ninka la yidhahdo Cali Dhuuxow, nin Cali Gariyaa tashada hadalkaan ka dhadhansanayo. Maxaa sababay adigoo haw jooga inaad maanta nabad qaadato aanan jiidaha horeba degnayn sida Maxamuud Garaad iyo nimankan reer Hagar iyo qolyahan kale ee halkan kaa soo xiga? Maxaa sababay inaad nabadda qayb ka noqoto, Axmed Garaado?
Muudgal, horta mid baan ku leeyahay, nin baa laga hayaa maamaah baa waxay ahayd soo sagaara ima barato. Nin ugaardabata ahaa baa maalin kasta dabin buu dhigaa, markaasay ugu dhacdaa maalin.
Dambiisow sagaara ima barato. Nimanyo horta iidoorow Dhulbaanta ma barataan. Hadda 12-ka maanta waxaad ku haysaan Maxamuud Garaad, Faarax Garaad. Ninka Maxamed hadalka ku laalaabanayay, Faarax baa Maxamuud u hanjabay, Jaac Siyaad baa reer Heber u hanjabay. Isaga qodobkiisa mid baan leeyahay oo in adeero makolleba adigu ii hanjabaysaa, ama Maxamuud Garaad ha ii hanjabo ama Faarax Garaad ha ii hanjabo, makolleba adigu ii hanjabaysaa. Taas waa qodob.
Dee Mahad Cambaashana wuu hanjabayaa.
No, Maxamed Yuusufo muudgal, Maxamed Yuusufo muudgal, fadlan. Maxamed Yuusuf, fadlan muudgal.
Su-aashaada aan usoo laabtay, safiirkow. Su-aashaadu niyow, markii dagaalkii Laascaanood laga soo baxay, waa kii nin Buuhoodle lagu dilay, Habar Yoonisa. Maxaa adiga Heegaala ku keenay iyadoo xabaddu ay dhacayso? Soo nabadgelyo intaad Gaashaamo kasoo wareegtay Heegaala nabadgelyo iguma qaadanayn oo aadan nabadgelyo halkaa ku gelin? Odayaashaadiioo duuban baa yaalla, caaqiladaada yaalla. 13 habeen baad Buuhoodle iyo Heegaala u dhexaysay aan kugu haye. Mag baadna doonaysay wiil Buuhoodle lagaaga dilay oo caddaynteeda ah. Haddeertana nimankan aad adigu wax weyn ka dhigaysay, Axmed Garaad baa nabadgelyo doonaya aad leedahay, inaad aday magti kuu keenayaan. Saddex oday baa berri la isku soo darayaa oo 110 halaad oo geela wada mise 102 halaad oo geela, wax saasa. Waana xeerka Etoobiya qaba. Etoobiyaan ahaan bayna meesha ku imaanayaan, laakiin xuduudaha Khaatimo dee waxba kama quseeyaan. Adiga maxaa Heegaale ku keenay? Odayaashaada keenay. Tii Heegaale odayaashaada keentay baa maantana haddii nin Dhulbaantaay oo Gaashaamo jooga aad aragtid, waa nin Etoobiyaana, systemka dowladda Itoobiyana ka mida, magna kuu wada. Waa taasaa niyow keenaysa odayaashaas. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa odayaal kale oo magaca reer Khaatimo meesha ku maraya ama Iidoor heshiis la gelaya inaysan jirin. Midda Axmed Garaad baa nabadgelyo doonayana, waxaan u malaynayaa waxba ha isu kay xoqxoqin inaade. Waxaan u malaynayaa iyadoon Dhulbahanto kaleba kula dagaalameen ba xabad anigu dagaal kugula jiray. Ninka ugu dambeeya ee heshiis kula galana anigu noqonayaa. Marka haddiiba lacalla ay heshiis Dhulbahanta iyo Iidoor ka dhex dhici lahaa, ninka ugu dambeeya nabadgelyada qaadanayaan ahay. Weliba 10 sanaan Dhulbahantaha kale ka dambaynaya. Taas waa qodob. Midda nimankiinan Maxamuud Garaad baa u taliya oo Faarax baa Caliya heshiis halkaa lagula gala, niyow sagaara ma cabta iyo ma cabta inaad meesha la soo fadhiistaan waa laga fiican yahay. Adduunku dunida rag baa ku nool, rag baad is aragteen, ama Faarax ha ahaado ninka ii talinaya ama Maxamuud ha noqdee, inaad aniga nin iidoorna ii hanjabi maayo. Waxba ninkan intuu hadalka ku laalaabtay yuu calaalin oo odhanin nin iidoora, nin Maxamuud Garaada kugu hanjabaya ama Jaac Siyaada in Cambaasha lagugu hanjabaya. Inaad ogow, ninkaa Firdhiya ii talinaya systemka anuu madaxweynahaygii yahay, anaa ku qanacsan. Xuduudaha SSC Khaatumo, Buuhoodle ilaa iyo Ceergaabo buu madaxweyne u yahay. Waxba adigu haddeerta jambal aan kuu shaqaynayna halkaas ha isdhihin. Ma waxay kula tahay maanta nin horta caqli xumidina anigu garan maayo goortaad wax fahmi doontaan. Sagaara ma cabta caadiyaa tihin, ugaadha la dabanayo idinku ismid baa tihin wallah. Marka niyow nimankaas odayaasha aya aan soo teginna, waxaad maqasheen magti baa la idiin keenayaa. Ninkii Gaashaama lagu dili jiray, ninkii Buuhoodle lagu dili jiray magtiisii baa Gaashaama la keenayaa baad maqasheen. Tiibaad wax weyn ka dhigaysaan. Axmed Garaad nabadgelyuu rabaa. Axmed Garaad waana reer Etoobiya, waana reer SSC Khaatumo. Inta SSC Khaatumo degtaana dee SSC Khaatumo wax ku tahay, madaxweynahooda waa Firdhiye. Inta ka soo hadhana dee Etoobiya joogtaa, dowladda Etoobiya sidaa adiga kuu xukunto bay aniga ii xukuntaa. Wixii Heegaale ku keenay baa Gaashaama i keenaya. Intaasaan kaga baxay hadalka, ku salaamaya.
Waayahay, xakameeya, isxakameeya fadlan. Bulshaawi iikaadii. Cali Dhuuxow, waxaad tiri mag nin Habar Yunisa la dilaa halkaa la geeyey. Shirkan anagu sidaan wararka ku hayno, markaan u guudgalay runtii labada dhinacba, weliba qoladii Axmed Garaad iyo qolo laygu yiri Maxamed Abukor bay ka socota. Ardaagana waxaa dhigay niman Garxajis oo jiita dhisigisaa dhigay. Ogaadeenku qeyb buu ka yahay baa laygu yiri, sida anigu warka ku helayo ee xaqiiqooyinka. Waxyaalaha ka mid ee aad tabanaysaanba waxaa ka jirtay baa layidhi in markii awaliyan horeba SSC kelmadda la yidhahdo cidda bixisa ee Axmed Garaad ahayd, cidda doonaysay halgan Dhulbahanta kow u ahayd ee hormuud u ahaydna inay Axmed Garaad ahaydoo ninkii la odhan jiray Allaha karaamaya, ninkii la odhan jiray Xagla Toosiye, aniga abtigayaba ahde. Cidda sheegaga kala baxdayna ay qolada Maxamuud Garaad ahayd. Ma la odhan karaa maanta waxaad qaadeen waddadii aarsi siyaasadeed ee shalayto lagu hagardaaminayo maamulkii SSC la baxay ee la doonayay in maamul loo sameeyo? Ma la odhan karaa maanta waxaa la odhan karaa aarsi siyaasadeed baa halkaa ka jiro, waxaad halkaa uga dusteen ee Gaashaamo u tagteen arrimahan bay runtii dabada ku haysaa?
Horta safiirkow, saa jeceshahay in loo hadlo dee horta waxna waxaad qalbigaa ka jeceshahay oo niyadda ka jeceshahay, waxna waa wixii reality-a. Niyo wixii aad qalbigaa ka jeceshahay waa meesheeda, laakiin wixii reality-a horta safiirka waxaad ogaataa Habar Jeclo inta ay iska badaa Habar Jeclee nimankan soolamadow oo kale, Maxamuud Garaadka iyo Axmed Garaadka iyo Faarax Garaadkaad kala qaadaysaa inay saasoo kale yihiin, oo adiguna waad ogtahay. Waxba hadeer aarsi siyaasadeed maxaa maanaa waxaanba kuleeyahay madaxweyne waaba madaxweynahayguba waa isagee, 10-ka sano soo socotana isaga ahaan doona. Waxaad raadinaysaa inaad meeshii kama jiraan, jambalkuna saa uma shaqeeyo. Aarsi siyaasadeed wax la dhahaana ma jiro. Anigoo Axmed Garaadoo Hawd jooga, iyadoo Dhulbahanto kale qaybtood systemka Somaliland ay wax ku leedahay, baan anigu nabadgelyo qaadan waaye. Ma waxay kula tahay maanta Dhulbahanta uu gogol ku wada fadhiyo oo dowlad aan leeyahay oo madaxweyne aan leeyahay oo ku-xigeen aan leeyahay oo aan baarlamaan leeyahay inaan anigu Axmed Garaad intaan Dhulbahanta ka hoos baxo aan adiga wax kula yeelanayo ama aan adiga aan walaalkii kaaga aarsanayo? Ne waxaan u arkaa naagtii gambada taabatay gacanta loo maydhay ee gelisay gabaygu soo maaha. Waa anigu waxaan u arkaa iska hadalkaagii iska hadlow inay igare waxaad rabto waad oran kartaa.
Waaye, su'aal kale aan ku weydiinaya Su'aal kale, waaye, su'aal kale aan ku weydiinayaa.
Niyaddaada waxaad ka jeclaan kartaa.
Maxasha caqliga saliimka waa inaynu aqliyadda xor u noqonnaa. Wixii kale halkan dagaal, halkan goob dagaala maaha. Afxumana anigu runtii kuma qabto labada dhinacba, dee nin kasoo jeedaa maaha. Intaa marka laga yimaado, horta muhiim kusoo dhaweynaya marka koowaad, Cali Dhuuxow, haddii aad qirsan tahay inuu Firdhiye madaxweynahaaga yahay, maxaa sababay in iyadoo Firdhiye aanay nabadgelyo ku baaqin, shir nabadayna aanu isagu qorshayn, mid aanu ogeyn, in wufuudda inta leegay ay Buuhoodle ka baxdo?
Dee kuma aflagaadeyne.
Maxaa sababay?
War heedhe, hadalkaygu meeshu kaa maray garan maayo. Dee isjiid aan ku jiiday waa gamcadaalis. Safiirkow, waxaan ku idhi adiga maxaa Heegaala ku keenay 2023-dii markii Gooja Cadda
War dee safiirka waa naxiijinaysaa inaad dee waxa weye mawduuc kale inaa saartid.
Maxamuud Garaadow, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala. Maxamuud Garaadow, muud gala, muud gala. Maxamuud Garaadow, Maxamuud Garaadow, muud gala, muud gala.
Su-aasha fiiri wareedhe, jiid aan ku jiiday waa gamcadaalis. Safiirkow, wixii Heegaala ku keenay inaadeer nimanbaa ma kuu soo qaadaya. Anaana hadda kuu sheegaya saddex wiil iyo saddex oday oo geel 102 halaada kuu wada, ninkii Habaryoonis gaadhiga Itoobiyaanka nambarkiisu ahaa watay ee Buuhoodle aan ku dili jiray, ninka magtiisi baan gaashaama kugu keenaya, systemka Itoobiyana iga qaadaya sida caadiga. Waxa kale aad iga raadinayso maxaa? Guddi baa gaasha bahashar ka soo baxda ma kula tahay?
Ayaa Cali Dhuuxow, Garaadwiilwaal ka waran? Garaadwiilwaal iyo xiisihii nabadii xiisaa lahayd miyaa baa laga wadaa dee meesha?
Warkan isaga qalbadaa jaban.
Maxamedow, Maxamedow, noo kaadi, noo kaadi, fadlan noo kaadiya saaxiibayaal, dooda inoo xakameeya. Waay, Cali Dhuuxow, magta aad sheegayso adaa ku wata.
Marka waxaad raadinaysaa
Cali Dhuuxow, Cali Dhuuxow, magta dhowr jeer baad ku socotay.
Inaan su-aasha i weydiisay fiiri baan daba socdaa, aan ku dhameeyo. Hadda ka hor 2023-dii bishii sagaalaad Heegaalaad joogtay, odayaasha Habaryoonis oo dhan iyo Garxajiskaad joogaysa Heegaalay joogeen iyagoo gaashaame ka yimid.
Way dhamay.
Maxaad halaa ka qabanaysa maalinkaa? Ma system Etoobiyaad joogtay mise Somaliland baad Heegaala ku joogtay? Dowladda Etoobiyaad hoos joogtay adoo iga harsanaya baad mag doonaysay. Maantana inaad magtii baan kuu keenaya 110-kii halaad, saddex wiil baana kuu keenaya. Wixii kale aad raadinaysid ee odayaal baa guddiga halaa ka soo baxay, dee waa waxaad niyaddaada ka jeceshahay safiirkow, taa waan ku odhan karaa aniguba. Laakiin Firdhiye inaan waa madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, Buuhoodle isagaa ka taliya, go'aankeeda isagaa leh, nabadgelyo aadan isaga kala tashanna inuu ma dhacaso. Wixii kale aad raadinayso anugu garan maayo. Dee wixii kale niyadda waa ku dhisan kartaa. Haddii kale Axmed Garaad baa nabadgelyo raadiyey, Axmed Garaad baa nabad doonaya heshiis, inta anugu odhan karaa Habar Jeclaa nabad doonaysa intaan qol soo furto. Marka niyow su-aasha inaad ruux igu soo celina, wax kale aad, topic kale aad.
Waay, Cali Dhuuxow, su-aasha kama dambaysta.
Topic Ka bedel ninkan interview ka qaadisid sida police officer.
Max, waa qaybinay, waa qaybinay. Bulshaawi Ma qoladan reer Hawdkaa tahay mise Nugaal?
Noo qaybi, noo qaybi. Anigu Naxam Garadaan inoo qaybi.
Ha, waa yahay.
Su-aal baan qabaa, waaya inaad su-aal baa
Aniga
Cabdikarino, Cabdikarino, fadla yarkaadi. Cabdikarino, fadla yarkaadi, saaxib, yarkaadi.
Su-aashii ima ogolid, waaya waa si
Aan ku socdo horta, yara galmuud inaad idhaahdo waan ka baxay.
Waay. Bulshaawiyo, maxaa kaaga baxay shirka Gaashaamo adiga shakhsi ahaan markaad cabirto?
Horta aad baan idiin salaamayna, dhallinyaradana waan salaamay, dad badanna wayna dhegeysanayaan. Dadkuna de waxay naga guntaan, waxay naga aqbalaan weeyaan dadka ayna dhegeysanayaan, inaga caqli badan, inaga maskax badan, dad waaweyn bayna dhegeysanaya. Su-aaluhu safiirku halkuu wax ka baarayo horta laba midba waa ku noqonaya. Horta Cali Dhuxooy arrinkaa kuu sheega waa sax, waa boqol magtaa lagugu keenayay Gaashaamo inankii Habri Yunis ee ku dhintay Boohoodle lagu dilay, magtaa lagu kala qaadanayo oo ay xukuntay dowlad deegaanka Etoobiya, waa sax.
Waa arrin jira, waa arrin dhacaya, waa arrin dowlad deegaanka ay gacan ku leedahay. Wax ka khuseeya oo ka khuseeya maamulka SSC Khaatumo iyo nidaamka halkaa ka jira iyo maamulka halkaa ka jira ma jirto. Waa wax dowlad deegaanka iyo ku kooban iyo dadkaa deegaankaa degan ku kooban weeyaan. Taa halkaas kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa safiirka. Waxaan u malaynayaa inuu iyo waxyaabihii hore u dhici jiray ee faraha badnaa ee wax laga baari jiray ee laga raadin jiray, Axmed Garaad iyo Maxamuud Garaad baa halkan maray, Axmed Garaad baa sidan sameeyey, Axmed Garaad baa halkan maray, Maxamuud Garaad baa sidan yidhi. Dhulbaanta waxa uu ka gudbay 2025-kii baa la marayaa. Waxaa la marayaa adduunkiyo casriya, waxaa la marayaa maamul aanu leenahay oo SSC Khaatumo la yidhaahdo. Waxaan aad u dareemayaa reerkii Habar Jeclay inuu baahi u qabo nabadda, baahi aad baahi nabad u qabtaan baan aad u dareemayaa. Maxamedkaas iminka hadaladiisa aad waxaan ka dareemay inuu baahi badan u qabo nabadda. Safiirka waxaan u arkaa inuu baahi badan nabad u qabo. Baahida aad nabadda u qabtaan Axmed Garaado qura ka heli maysaan. Baahidaad nabadda u qabtaan ka heli maysaan Maxamuud Garaado qura. Baahidaad nabadda u qabtaan waxa weeye waa hadalkii Garaad Jaamac idiin sheegay 6-dii Febraayo, 4-tii Febraayo uu idiin sheegay, uu idin yidhi: "Habar Jeclo idinkay colaadda idinku dambaynaysaa." Waa kii baan taaganahay. Maalintaad taa garataan, aad garawsataan oo aqbashaan oo ay idinka soo go'do oo aad soo qaataan kaba aad tirahdo waa nabad baanu sidnaa, ayaan inaad nabad idinla qaadanayn. Laakiin wax Axmed Garaadi iyo Maxamuud Garaadi iyo Faarax Garaadi iyo Cabdi Garaadi iyo Heblaaye Garaadi iyo waxaad ku wareegtaan inaad ma jirto. 2025-kii baa la marayaa. Maamul buu leeyahay maamulkaasi, dadka deegaanku maamul bay leeyihiin, maamulkaas ha shaqeeya, nidaamkaasay leeyihiin, nidaamkaa dowladnimada bay leeyihiin. Sababaad nin Axmed Garaada intaad u qabsato tiraahdo adigaa nabad ku nabadda kaa dhunkanaya, iyo sababaad tiraahdo nin Maxamuud Garaada ay maamulkii haya, iyo sababada Jaamaca Siyaad oo jifa yar oo hoos hoose hoose Maxamuud Garaad intii ka dhigtay, Siyaad Maxamuud ka dhigtay, aad hoos ugu soo noqoto ma taalo. Annagu idima kala gurno, idima kala naqaano. Isaaq Isaaq buu noo yahay, Idoor Idoor buu noo yahay. Sabab allaale sabab aan macna idinku samayno annaga nooma muuqato. Maamul baad tihiin, maamul la yidhaahdo Somaliland baan idiin naqaanaa. Annagana waxaanu nahay maamul la yidhahdo SSC Khaatumo iyo beele halkaa degan oo SSC Khaatumo ka abtirsada baanu nahay. Sababa anigu anaa nin Axmed Garaada, Cali Dhuxwa nin Axmed Garaada, Cabdiga Cabdixakiinka imika
Bulshaawiyow, dee inaad 14 jilib ma noqdaan, 14 jilib baa tahay.
No, Maxamedow.
Qabiil keliya dowlad ma noqdo.
Maxamedow. Muudgal saaxiib. Maxamedow, muudgal. Maxamedow, muudgal fadlan.
Aduu nin Muuse Abukar baa tahay, raggii xanuunku shalay gaadhay baa tahay, xanuunkii baa ku haya.
Hadalka ninka dhamaysto.
Waa ku garanayaa dhaawacii iyo dhimashadii iyo wixii shalay reerkaaga ku dhacay waa dareemi karaya. Haddii ay baahi aad u qabto, anigu xitaa adigoo Muuse Abukar nabad kula qaadan maayo, laakiinse Habar Jecloo wada socota, Habar Jecloo wada isku dhan, Habar Jeclo oo haan aan ka maqnayn jirin, oo Isaaq oon haan ka maqnayn. Habar Jeclo maxaa ka hadlaysa? Isaaq oona haan ka maqnayn baan anuu nabadda kala qaadanaya. Inaan nabadda ka baryayna maaha, laakiinse inaan jife yar oo Muuse Abukar ah oo maanta haddii ku tiraa nin Muuse Abukar aan ahay ee aniga nabad ila qaado oo aniga nabad ila qaado, waa habeenkii xalay tegey. Kaamana asmacayo, kaamana qaadanayo, kaamana yeelayo. Laakiinse ciddaan nabadda la qaadayo waxa weeye Isaaq oo dhan, beelaha Isaaq oo dhan markay gacanta taagaan ay yidhahdaan: "War nabad baanu rabnaa, Dhulbaanta war nabad baan ila rabnaa," maalintaas nabadda ila qaadanaya. Laakiin waxaan idiin kala gurayaan idhahda Muuse Abukorna waxaan la qaadanayaa nabad, Maxamed Abukorna nabadaan u diidaya. Sabab allaala sababaan u dhahdaa teorna ma jirto. Inaad aad baan idiin salaamayaa, waxbaa ku
Waay, ninka leedo Bulshaawi, adaa ku watee, su-aal baan ku weydiinayaa.
Wixii su'aalaha idii qabtaan waa idinku jawaabaya, wixii su'aala idii qabtaan.
Waay, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad tiri nabadda waxaan la qaadanaya Habar Jeclo wada dhan. Shirkii Coodanle.
Isaaqoo wada dhan. Habar Jeclo waa maxay? Isaaqoo wada dhan.
Isaaqoo wada dhan, waad saas hadalka u dhigtay adigu. Waxaa jirta shirkii Coodanle, Axmed Garaadiyo waxaa nabadda wada qaatay reerka leedo Solomadow. Shirkii Coodanle anigu gobjoog baan ahaa. Garaadka guud Axmed Garaadna waa ku matelayay ina Garaad Soofe waa fadhiyey, gobjoog buu ahaa. Maalintaa waxaad qaadatay jifo ka mida iyo jirib ka mid oo hoosaada baad nabadda la qaadato, la saxeexda. Waa shirkii Coodanle, qodobadii lagu qaatay iyo wixii lagu qaatay gobjoog baan anigu ahaa, ragga ka shaqaynayay. Adigu Bulshaawi, Cali Dhuuxoy kaadi de, Cali Dhuuxow, Cali Dhuuxow, dani maxaa kaa siiya? Bal Cali Dhuuxow ba hadalka waa ku siiyey, bal ninba hadalka watee.
Waa ku socdaa, dhameeyo.
Dee Cali Dhuuxow, hadalka isagaa jawaabteeda le eh. Haddii eeg biniaadamku eeg, waxaa la yidhi caanaa la wadaagay, hadal lama wadaago.
Hirrigta hore iyo hirrigta dambe iska daaye. Axmed Garaadow, iminka kow shirkii Coodale waxaad nabad la qaadateen jifo ka mid a weliba Balaa Maxamed Abukar, weliba Nuux Maxamede, Soolomadow, Cabdullahi Cabdalla, intaasoo oday bay ka degtay. Waa jifo hoose weeye, aada u hooseysa. Iyo Axmed intaayar Axmed Garaad baa shirkii Coodale wada fadhiyey. Garaadka ninka Caligarey ee garaadka guud ee Axmed Garaadna shirka qayb buu ka ah. Goobjoog baaban ahaa anigu, taa taariikhdaa waan u soo joogayba. Ka kaala waxaa timi inaad maanta ka baxdo Buuhoodle, wufuud inta leeg aad u dirto meesha la yidhaahdo Gaashaamo, oo aad iminka ku doodaan oo tidhaahdaan haddii Ebakuray mag baanu wadnay oo Habar Yoonis baanu magta u wadnay. Shirkana waxaa ishor fadhiya jifooyin ka mid a Maxamed Abakar, oo weliba lagu yiri ragga dee matalaadooda ciday ka matalayaan aanan weli caddayn iyaga laftigooda. Waan doonaya inaan halkan qoladii Maxamed Abakar weydiiyo. Shirkaa halkaa ka bilaabmay shir mag lagu kala qaadanaya maaha, shir nabadeed buu ku magacaabaya. Gogol xaarkiisii waynu ogeyn, nimankii ogaadeen baa ka galay. Idinku waad ajiibtay, laakiin qoladii Maxamuud Garaad way diiday shirkaa oo waxay tiri qayb kama nihin, niman maamulle baanu nahnay, niman madaxweynaha maanta haystaa baanu nahnay. Idinka markaa waxaa aniga rag badan oo qolada abtiyada aan waraystan waxay ku yidhaahdeen, war SSC shalayta ciddii dhistay annagay ahaayeenoo Xagla Toosiyaa madaxweyne ka ahaa. Dhulbahanta intiisa kale waa ku diida, waa ku qacan sayra, oo waa tii dirir iyo dagaalba lagaga horyimi. Haba lagaga hor yimaadee, annaga maanta waxaana hoos badaya inaanu firdhiyo hoos fadhiisanno, iyadoo aanay Maxamuud Garaad dagaalkan daacad ka ahayn, in annaga deegaanadeena lasoo kulaalo oo dagaalku annaga na qabsado, keligay nagu beegmo maalinta Sanaaga loo war rag waaweyn oo anigu dee abtiyada markaan waraysta dee si daacadan iskugu warana. Sanaagna maalinta Maxamuud Garaad doonayo inuu Ceerigaabo yidhahdo Axmed Garaad oo halkaa ka soo baxo, halkaa igu kaaleeya. Maalinta ay halkaa ka socotona la yidhahdo halkaa igu kaaleeya. Maalinta halkaa ka socotona la yidhahdo Axmed Garaad oo keligiin baad ku tihiin, keligiin baad ku tihiin. Eeg, anigu xisaabta noocan baan ogsoonahay. Baladeega ninaad iska qarin kartaana ma yihi Axmed Garaado, runtaan idiin sheegaya.
Reer safiirka de adigu waa
Raggaa kale Calidhuxu ixtiraamaya deeyarkaadi.
Maya abti, de inaa isxijino baa doonaysaa de anu waa soomanahay.
Ma is wallahi abti isxijimayno, bilaahi tala hadalka waysiinay waana idii ogola.
Maya, horta mid baan ku odhanayaa, horta mid baan ku odhanayaa, safiirka dhegeyso horta. Baasha waa sheekaysana, waa soomanahay.
Bulshaawi hadalka Bulshaawi baa watay, su-aasha Bulshaawi ma wada
Ii kaadi, Bulshaawi. Horta mid baan ku odhanayaa, haddaad safiirka waagaa nooleed heshiiska Coodanle, dee annagu waa nooleen, rag waaweyn baanu ahay, anigu waa joogay. Safiirkii heshiiskii Coodanle, Cigaalnaneeye iyo Solomadoba heshiiska loo qaada. Cigaalnaye iyo Solomadona heshiiska waxa u qaaday Garaa Cabsaaq Garaad Soofe oo ahaa garaadka guud ee Axmed Garaad. Dee Cigaalnayena waa reer Axmed Garaad ka mid ah. Haddeerta ha odhanin, ha u dhigin bahashii Axmed Garaad iyo waxay ahaayeen Solomadow. Bahashii sidaad u nooleyd oo u noole baan u noolaa, taariikhdaad joogtay baan joogay. Markaa safiirkow, de haddaad doonayso bahasha inaad maxaa la dharag iska ridana, waa meesheeda. Mideeda kale, abti, markaa
Taaba ka kaalay, taaba ka kaalay.
Waa kaaga sii tegayaa meesha.
Magtana aad qaadeen ee laga mudaharaaday Buuhoodle gudaheedii ee siyaasadda Xagla Toosiya Fadhiye ka dhexaysa aynu garanayno, maxaa sababay in maanta inamadii intay halkaas soo fadhiistaan ay yidhahdaan tabtii odayga Cali Dhuux, Allah u naxariistee, gabayaduu ka tarin jiray ay beedad ka mida ka soo qaataan maanta oo yidhahdaan waxaana la yidhi ma dhaqaaqi kartaan oo ma shaqeyn kartaan oo ma socon kartaan?
Horta Reedhe.
Tusaale iyo tilmaamba iminka mid Cali Garay oo maalin dhunta halka kasoo gala jira soo gala oo la yidhahdo Cali Yare Cali, inaad taqaanaan iyo mooyaane, oo soo galaa dee ereyadu ka hadlayay waan yaaba. Wuxuu igu yiri war hawsha meesha ka socota, isagu meeshan hoosta yar soo gala waa dhagaystay. Wuxuu yidhi arrintan noocana waad ogsoon tihiin, annaga dagaal horaa nagu socday, nimankaa beriga hore waa tii la qaaday niman adigu Axmed Garaad u badan waa tii la ururiyey.
Arrimaha Safiirka waa kasii baxayaa iyo haddaba hadalka kusoo gabagabeeyey.
Warka ma waxaad leedahay qari baad leedihi markaa?
Ku soco.
Ma qari baad leedihi?
Maya, maya, ku soco abti, hadalka soo dhigo, waa degayaan, waa soomanaya, waa afro tegayaa, bal soo gaabiyo.
Waaye.
Ii sheeg.
Waaye abti, iska soo afuro diyaar adiga.
Waa hal maya, hal wax baan ku odhanayaa, soo gabagabe.
Miiga isiiniyo nimankan xitaa qolaalka Majeerteenka sidaa loogama ixtiraamay.
Wareere kani makii
Halkan
Warniyo Warniyo Maxamed Yuusuf.
Dhulbaataa safiirkooda.
Wallaahi qolaalka lagama ixtiraamo nimankan, tolkoodba ma ixtiraamay, lagu ixtiraamay.
Maxamed Yuusufow, anigu ma jeerteemay, reerkan waa reer dhalay, ixtiraam iyo sharafaa naga dhexaysa.
Dood haddaan qabtana qaybtooda inay hadlaan oo ka qayb qaataan anaa ogol. Uma soo fureen qodobka, kama soo qoreen.
Ma maqlaysaa safiirku?
Haddaan cid fuuraya, haddaan cid maagaya, haddaan cid aflagaadeynayo, meesha aflagaada uma soo furin.
Waa degaya, ma maqlaysaa?
Maxamedow, raali baad iga noqonaysaa walaalayaal. Sii dacay dhuxow.
Ma maqlaysaa safiirka? Horta abti, haddii si caqliyana loo helo loo hadlo, adigu waad ogtahay inaadan Axmed Garaad intaad heshiis la gasho uusan kaa yeelayn Dhulbaanta intiisi kale oo colaad ku jirta. Waa marka reality ka wada hadalla dee. Laakiin magacan loogadan aad meesha soo saartay, niyow, magtabaad ka hadashay. Waad og tahay oo 2023-dii nin Habar Yunisoo gaari Etoobiyaan wato ganacsadaha Buuhoodle lagu dilay. Ninkii odayaal baa soo tegay oo heegaa la yimid. Bahasha hadday ka wada hadalay, ma doono inaan mar dambe qodobka ku laabto, laakiin wixii mudaharaad baa Buuhoodle ka dhacay. Warniyow, maalin doraata dagaalkii socday dee sida caadiga Buuhoodle wax guta koowaad la dhahaa ka jirtay weligeedba, aadba waad og tahay. Mudaharaadka wax weligii iska jiray, magaalada waa la xidhaa marka dagaal dhaco. Wixii inaad ku marmarsoto oo tidhaahdo odayaal baa soo baxay, niyow, oday Axmed Garaada ama ii sheeg maamulka Khaatimo intuu Buuhoodle kasoo tago heshiis kula geli karaa ma jiro. Anaa kuu caddaynaya, adiguna waad og tahay in reality. Mideeda kale, haddiiba aan taada kuu raaco, haddii odayaal Axmed Garaada ay intaana kugu yimaadaan nabadgelyo kula soo galaan, xaggay nabadgelyadaas waxay ku fulaysaa? Xaggayse ku hirgelaysaa? Wax caqliyanaa jira. Marka abti, ma doonayo dee inaanu isku xiiqno maanta dhan. Baa ii sheeg meeshuu adigu waad afurtay baan umaanayaa.
Waad soomantahay, hadalkan kuusoo gaabiye.
Laakiin
Su-aasha keliyaan ku weydiinaya waxa weeye, cidda aad kula kulanteen Gaashaamo waayo?
Dee ma soo aniga kulaba ninkii Habar Yoonisa gaariga waaraadkaa
Waa qoloma cidda aad la kulanteen Gaashaamo kula kulanteen?
Dee qolo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka mid a iyo odayaashii odaygii ninkii la dilay ka dhashay. Dee magtii bayna qaadanayaa ilaa haddana lama weli weli Xitaa weli Habar Yoonis weli xitaa nimankaas ma bixin.
Ee Habar Yoonis.
Waa sida caadiga xogta aan dhameeyo.
Waayo qoladii Habar Yoonis meesha ma joogtaa? Qoladii Habar Yoonis qolka ma joogtaa?
Aan dhameeyo dee. Aan warmahaya Xogtaan hayana safiirkow, nimankaas waa lix nin, saddex oday oo magta wareejinaya iyo laba nin oo geela kaxaynaya sida caadiga, waana 110 halaad, waana ninkii odayaashu heegaale u joogeen Habar Yoonis.
Sugoo sheergaranaya Habar Yoonis u sheergaranaya.
Marka wixii kale aad ka dhex raadinaysaa dee abtu adigu waa furan tahay, waxaa rabtaa odhan karta.
Walaa dee Alidhaxow, geeli xitaa waa la baajiyey dee, hawshu waa dhamaatay.
Maya. Waraarku soo dhowow.
Hawshu waa dib bay u dhacday.
Geeli ba la baajiyey.
Waa la diiday shalay odayaasha waa la xidhay be.
Waaye, bal iyarkaadiya, bal horta iyarkaadiya, fadla iyarkaadiya horta qoladii Habar Yoonis ee ka jooga qolka.
Salaamaya aniga.
Waayo
Horta waa Qolada
Ninka abtiga waa la hadlayaa.
Soo dhawaada, aad
Axmed Garaad nabadda soo dalbaday, maxaa dhacay dee?
Yara soo caaqilka.
Bulshaawi aynu isdhegaysano, bulshaawi aynu isdhegaysano.
May waa kasi baxaya inaad hore idinka digaya, waa kasi baxaya.
Dee miyaad wada degaysaa markaa?
Abti, waxaan ku leeyahay, anigu abti mid baan ku leeyahay.
Yaa ilaahay, war yaa ilaahay, waraabti hadda
Axmed Garaada jooga, anaaba jooge.
Yara sugda, annaga Axmed Garaada saaranay.
mamar mamar quraad wada daadanaysaa markaa.
War anaaba jooga Axmed Garaada.
Inaad aarkan kaga sii tegaya ayuu kula jooga nin Axmed Garaadaye.
Okay, caarka soo dhow.
Aarka ciid baa kula jooga nin Axmed Garaadaye. Safiirka abti, horta anigu mid baan ku oranaya inaan abti loo yahay tahay, laakiin anigu mid baan ku ogaa abti. Nabad uu Axmed Garaad qaadanayo oo Dhulbahanta kale ka qatan yahay horta ma jirto. Taa laq abti. Ciddaan xitaa adigu markaan beeshaada ka hadlo, anigu xitaa nabad lama qaadanayno. Isaaq oo isku dhan hadday ka timaado oo yidhaahdaan war nabad baanu rabnaa, markaasaanu nabadda ajiibaynaa. Laakiin inta ka horeysa waxaanu ajiibayno, nabad aanu ka ajiibayno oo reer xitaa jilib yaro kamid ah Isaaq kamid ah inaanu ka ajiibno lagama yaabo. Marka abti, waxba ayaynu ku xiiqin. Axmed Garaad baa halka maray, Maxamuud Garaad baa halka maray, Hablaaye halka martay, waxba kuma dhex jiraan. Magtan nimanka Habar Yoonis aan u sidno, magtaa nimanka Habar Yoonis aan u sidno, waxa qaadaya oo mas-uuliyadeeda, isu keenideeda iyo qeybteeda kale dowlad deegaanka kale. Dowlad deegaankana inaan anagu kama talino. Dhinaca Mustafa Cagjar la dhahdaa ka taliya, ninkaasaa mas-uul ka ah, halkaasaa madaxweyne ka ah.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Idinkuna qayb baa ka tihiin.
Bulshaawi, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan qabaa. Waxaad tiri dee dhegey, su'aal baan ku waxaad tiri Hal su'aal baan ku dhex marsanaya dee, su'aashu way furan tahay inaadeen.
Idinkuna qayb baa ka tihiin. Adhameeyo, adhameeyo.
Waxaad tidhi Isaaq oo dhan un baan anigu baan nabad la qaadan karaya, haddana waxaad leedahay Habar Yoonis baan mag siinaya. Bal isku kay qabadsiinaadeen.
Anaa kuu sheegay.
Adigu Axmed Garaad baa tahay, misaanaad iga baxaysaa sheekada.
Anaa kuu sheegay adeer.
Bulshaawi.
Dhacdadani bishii sagaalaad ee sanadkii hore bay dhacday.
Bulshaawi, su'aal iga jawaab. Adigu Axmed Garaad baa tahay, xogaal baa tahay, misaanaad iga leexanaysaa.
May caqli waa ku siinayaa, aarka cidiicida waa ku siinayaa.
Yaa tahay Axmed Garaad markaa waaya xogaal miyaa tahay arrinta?
Dhinaca raalmaadan ay adeer ee mud yara gal.
Waayo, mud adigu ii gal, yar ii gal, su-aasha anaa uga jawaabayay.
Aga jawaab hadda waay.
Inaad laba nin baad ku hadlaysaa, ninkaa hadalka meed ku aamini weyda arka.
Maya, aarka ciidadooda waad khaldantahay, aarka ciidadooda waad khaldantahay.
Ma khaldin abti, horta
Aarka ciidadooda dee maya, 100% waad khaldan. Nin baa hadalka watay, hadal buu watay.
Muudgal baa tiri jifo hoose marka kuu sheegay wuu yidhi laangaa baa tahay muudgal ma hadal nin weyn baa lagu hadlaaba qodhaa
War laangaab baa war malaangaab ma odhan
Saasay hadalka u dhigay, saasay hadalka u dhigay ninkan maxaa hadalka soo dayn weyd.
Wallaahi sax baa ka
War inaad hadalkaan qaato dee aarku hadalka uu qaatay la
Adigu macigaal faaraxi baa tahay, waa barikaadi, waa barikaadi. Horta caaqilku macigaal faaraxi baa tahay adigu.
Iyo horta hadal kala hadal may ogolaanaysaa?
Yaad ka tahay Axmed Garaad? Balaan su'aal ku weydiiya, adigu Axmed Garaad yaad ka tahay?
War horta hadalka may soo ogolaanaa mise abti mura baad rabtaa?
Abti waan ku siinayaa, yaad ka tahay ii sheeg uun, intaa ii sheeg.
Muud waa yahay gal anaa sheegayay.
Sida wey.
Waxbaa ku daalin inaad hadduu laandheere yahay anuu laandheere yahay adiga kuma qusaysee. Ku soco.
Haya Bulshaawiyo waa khalad dee abti, billah calag waa khalad, qolkani maaha qol Axmed Garaad leeyahay maaha.
Inaad abtaa lagu yahay dad xishoonaysa abtinimada ku xishoodniyo.
Una bulshaawi ninka iska daa adigu muud gal horta miya.
Warya ilaaha yaqaana.
Ninkaad horta ninkaad safiirka Yaa safiirka
Wareedhe. Calaala Maxamed muud iska saaxib.
Horta safiirka muud gal.
Siidaan aarka cidadu wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas ama waa Cigaal Faarax ama waa qoladii garta caligariga ka qoqooleyn jirtay.
Yaa horta
Wari garta niyow.
Yaa horta abti muud gal haaye. War inaadeer horta
Reer gorod.
Horta ikaadi. Horta inaadeer rayaalow Axmed Garaad iyo meel hoosaad ka hadlaysaa horta dhulbahantaas ku mid ah. Marka hore horta taas waa inaad liqdaa. Dhulbahanta wax ka weyn baanu raadinaynaa ayaanu gacanta ku haynaa. Ma garad? Laba marxaladood baa deegaanka ka jira. Deegaanka uu sheegaya anaa kasoo jeeda, ninkan kasoo jeeda, qoys hoosaan nahay, laftigiisa aniga caraala mahada. Laakiin dalkan joogaa oo deegaankii baan ku sugnaa. Dowladda deegaanka Soomaalidu iyo qeybta Soomaaliya isku shuruuc maaha. Xeer baa ka yeelay 2014 la saxay 16kii annaga habeenooda waxaa isku dilay Balaya Xasan. Dowladda Itoobiya waxaa lagu soo rogtay in Itoobiya qofka wax ku dila laga rabo magtiisii ninkuu dilay iyo xeer lacageed oo ganaax. Waa Itoobiya qof ku dila qof ama dhulbahantaada ama saaq ahaada ama ogaadeen ahaada ama jeeteen ahaada. Xeer gobolka Doola iyo eriyada ka jira. Xeerkaa dhulbahantaa timiyey nin baa suwataana ku dilay. Dowladda Itoobiya annaga waa loo timi iyadoo niman kale dabada ka wado gaashaamo ka soo qaaday gobolka Jaran. Danood bay soo marisay gobolka Wardheer heegalaan iskugu nimid. Waa ku shirna. Waxaa la yidhi xeerkii deedinkaa jabiyey 9 sano ka bacdi. Waa qaadananaa baan ku inagu dee dowladda iskumaana taagayn. Meesha dowladda nidaam baa ka jira. Anaa waa ku xukumay ninkaa magtiis. Waa ururin annagoo wadna oo dadkii loo igmaday dabca inay kaxayaan baa hawli dhacday. Barobaganda kalena waa la sameeyey. Waxaa la meesha gogol nabadeed wax baa lagu qabanayaa baa la yidhi oo been ah oo xagga Somaliland ka soo yeedhay. Annaga baa kuma jirnaan ku nidhi. Waaga la nabdo war ninkaa magtiisa Itoobiya ay u haynaa. Guddidii shalay noo timi annaga Itoobiya ee buhooda nagula shirtay qaybta Itoobiya. Waxaan u sheegnaa inaan hadda xataa diyaar u ahayn mag bixino. Wada hadal nabadeed oo qoysgelayaa ma jirto. Ninka Laale Axmed Fiqi Filiya jooga aan geli karin, Axmed Garaadka anigu aan kasoo jeedaan geli karin, Shaaci Siyaadka jooga oog agteedaan geli karin, Hayaga ceegaagka jooga iyo Farjana iyo Yaxyaha joogaan geli karin. Ma jirto. Nabaddu waxay ka imanaysaa Isaaq bay dul taallaa. Waayo sababta anigu dee duulimaad kuma nihin, inagu Burcaan kuma socnaa, Hargeysa kuma socno. Midda nabad laga rabaa waa cidda duulimaadka ee sheeganaysa deegaan aan lahayn ilaa geedka iyo calan ku socdaa. Ciddaasu siday u doonayso nabad iyo colaad ayaa laga rabaa. Hadday colaad qaatana waa la qaadan, hadday nabad rabtana Soomaali ha u sheegto iyaday didu ag taallaa. Waa ka baxa.
Waay.
Hadalka Hadalka
Siinaya. Caaqilkaan siinaya, caaqilka sida.
Hadalka halka aniga iga
Inaad war baashuuka de waa kaa soo horreeyay, inaad eedkaadi waa kaa soo horreeyey.
Inaa
Inaad horta waa salaamaya safiirow, baashuuka waa salaamaya, aarkan salaamaya, higu waalan Maxamed baan salaamaya, inta xagga hoose fadhidana waan salaamaya dhammaanba. Habar jeclaweyna waa salaamaya. Inaad waxa weeye horta meeshan SSC Khaatumo qolyahan la magac baxay, inaad yarow horta meeshan nidaamkan la yare la samaystay ee Xasan Sheikh uu dabada ka riixayo ee uu lacagta labada labada milyan ku bixinayo, horta hal reer baa ku macaashay. Waxba inaan sawaalin. Anigu Dhulbaante waa nin habar jeclaa baan oo waa kala aqaana Dhulbaante si fiican baan u aqaanaa. Isaaqan kale ay khaldayaan ma yihi, nin ay darafka ay isku hayaan baan ahay oo kala aqaana. Iyadii baa ah waxa weeye iyadii baa reer fahaya ah, nin ay khaldayaan ma yihi. Inaad yarow marka waxa weeye safiirow, nimankaa ku macaashay nidaamkan yare caatada ah horta waa nimanka Jaamac Siyaad la yidhaahdo.
Waad aragto dhimashada ugu badan mar walba oo dagaal la galo iyagaa iskale. Haddii xaggan salinta dagaal waxba laga galo, nimanka ugu badana ku dhintaa waa iyaga. Madaxweynihii meesha iyagaa haysta. Tuumbada meesha horta nimanka u ritay waa nimanka Jaamac Siyaad. Nimankan Axmed Garaad meesha horta waa iskaga madheen oo waa iskaga hoobteen oo waa iskaga dhammaadeen, laakiin wax allaale waxay ku hayaan Dhulbahantaan Sanaag jooga, kuwan jooga Buuhoodle iyo meeshan Hawdka jooga, kuwan waxbay Nugaashan dambe ee xagga xigta Puntland.
Caaqilow, Bariiskii Shiinaha xitaa waa laga qadiyay, bariiskii Shiinaha.
Inaad haa inaad waan soo haa inaad kuwa xaggan jooga Nugaasha dambe ee Garowe xigta jooga.
Buuhoodle wallahi ma soo gaarin.
Maya, maya, maya.
Ugaas.
War hey, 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 listen, afxumada inaga dayo bil Ramadaane, billah caleyk.
Dee anigu ma caytamin, anigu maana caytamin. Sida ka sheegaysaa.
Maya, hadal Maya, Maxamed, de afxumada inaga dayna arba.
Ah, Maxamed baa sheegaya. Maya, anigu si waxaan u hadlayaa si siyaasi baan u hadlaya anigu.
Si guud oo siyaasadda u hadlaya.
Anigu ma odhanayo dee way gaajoodeen iyo way dhergsan yihiin. Reer walba cid
Wareede.
reer walba.
Muud, muud, aarka cidadu muud.
Muud gal, arka inaad muud.
Waxaa doontaan ku hadlo, hadalkay soo hordhiga.
Inaad dhegeyso, eeg, inaad wixii reer walba waa cid in gaajoonaysa iyo in dhergsanba waa leedahay. Anigu odhan maayo oo ku gafi maayo, odhan maayo dee way gaajoonayaan, laakiinse nidaamka ACC ee Xasan Sheekh wadamada ka riixayo ee waxa weeye ee madhalayska ah ee aan meel gaadhayn un baan anigu dee ka sheekaynaya. Ciddan ku macaashtay ee reeraha ku macaashay, horta reerka Jaamac Siyaad loo yaqaano ayaa ku macaashay iyo waxoogaa yaroo bahararsamaa oo ninkaa Garaad Jaamac gala dagaalka uu dabada ka riixayo oo uu magaranaysa kusoo daabulay meesha Laascaanood ayaa horta nidaamkan yar ku macaashay oo tuumbada u ritay. Laakiin nimanka inaad la xaabaysto ee maalin walba tarab tarab u dhinta ee boqol boqolka u dhinta, horta waa nimanka Axmed Garaad, waa nimanka Hawdka. Nimanka Jaamac Siyaadku waa smart, wallaahi wallaahi. Anigu mid yar mid anigu dad fara badan oo Jaamac Siyaada baan wax isaga nahay.
Dhegeysanaysa wuxuu ku hadlay qofkaas. War anaga
War haay, bal muud noo galan, bal qofkan muud naga gel, qofkan muud naga gal, haay, bal muud naga gal qofkan qalbi sugan tahay.
Waay Caaqalkow, Sheekh Baasuko, inaan ii kaadin. Sheekh Baasuko waan ku siinaya, adna laftigaaga waan ku siinaya. Caaqilkow, bal shirkan kusoo noqo, mawduuc wuxuu daaraya halkan iyo inaga daaya taariikh hore iyo dagaaladii hore iyo siyaasad halkaa.
Anigu dagaalada kama sheekeyna, nidaamka SSC baan ka sheegay, cidda ku macaashto ma ka sheekeyn.
Maya, Nidaamka micnaha naguma jirto inaynu nidaam SSC ka sheekayno, kama mid nihiin, qayb kama nihiin, waa nidaam aynu hayno weeye, dagaal in naga dhexeeyo afxumaa nagama dhexayso se. Shirkan Gaashaamo hadda ka bilaabmay qolada Axmed Garaad ay leeyihiin mag baanu keenayna.
Wareede, Waxba ha ka qabanay, waa goor uu dabaashay, waan uga dambeynaya.
Inaad horta may waxba inaad horta
Waaye, aarka cidkaadi horta.
Inaad horta wax weeye, shirkan baan kaaga sheekeynaya. Shirkan horta inaad qoladan Axmed Garaad baa nabadda soo dalbaday, sababtoo ah inaadeer ganacsigii xaggan ka tegayay Somaliland ayaa inaadeer jiq noqday, jiq. Xoolihii eeg meesha neefka ma taqaanaa, neefka xoolaha wuxuu qaali ka yahay waa magaalada Burco, Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Neefka xoolaha hadday geeyaan Puntland, hadday geeyaan ama haddii Laascaanood lagaga iibsado, inaad qiimo jaban oo aad u raqiisa baa laga siisanaya. Laakiin neefka markay Burco keenaan qiimo aad u qaaliya baa laga siisanaya. Eeg hadda marka maadaama inaad wax wey ganacsiga macaashkiisu uu Somaliland ugu jiray oo wax wey ganacsiga ay aadka uga macaashaan uu Somaliland uga iman jiray, waxay iyagu iib geeyaanna ay macaashka ugu badan ay Somaliland ka heli jireen, inaad arrimaha aawadeed baa ku kalifay in ay nimanka Axmed Garaad ay nabadda soo dalbadaan. Waxay qolyahan Cabdiraxmaan ee xukuumadda haystay la soo hadleen, way la soo xidhiidheen, guddidii nabadgelyada loo diray. Guddidii nabadgelyadu 21 xubnood bay u saartay oo ay Gaashaamo u dirtay. Iyaga laftoodu waxweye xubnay saareen, xubnaha lamida waxweye meesha Gaashaamaa lagu ballamay. Markaa cidda nabadda soo dalbatay waa Axmed Garaad oo ganacsigiiba dhan walba jaq kaga noqday, neefkoodiibaa wax weeye
Hadalkiisa dhammaanaynba ha saac baad siisay ninkan hadlo.
Wareer inaad mad waan ku dhegeysanay, laba nin baad ku hadasheen, adna waad hadasheen, kaasna waa hadlay, waan ku dhegeysanay, aarka waa ku siideen adeer. Marka inadeer nimanka ganacsigaba jaq ku noqday, neefkoodii xoolaha meel ay ka iibiyaan iyo cid ka iibsata iyo cid lacag fiican ka siisata way waayeen. Ila waxaan ganacsigu siyaasad buu leeyahay, caafimaadku siyaasad buu leeyahay, inaadeer wax walba siyaasad bay leeyihiin. Ganacsigoodii ciday ka iibiyaan bay garan waayeen oo wax wey lacag fiican ka siisataa. Nimanka Puntland dee neefka xoolaha $20 baa laga siistaaba, Burcana $100 baa laga siistaa, waad garanaysa. Marka inaad sababaha aawadeed baa kalifay inay nabadda ay nimankan soo dalbadaan.
Nimankani tarabtarabna way u dhinteen. Maalmihii ugu dambeeyey laba laba boqol baa ka dhimanayay. Adiga arkayo lix sarkaal oo Cabdiqani Xabash ka mid yahay oo Cabdimadoobe ka mid yahay way ku madheen meesha. Marka nimanka Axmed Garaad waxay ogaadeen in waxweye lagu guurayo oo la xaabaysanayo, laakiin qof dee halkan TikTok ka hadlaya waxba ka qori maayo. Laakiin nimanka salaadinta siday u hadlayeen iyo siday baasha u dhegayeen iyo xogaha hoose siday sheegayeen, nimanka Axmed Garaad waxay ogaadeen inay Dhulbahantaan kale ay xaabaysanayaan oo xaaba laga dhiganayo, laiska horreysiinayo. Nimankan Solmadowna ay dhowdan ku hayaan. Marka waa ka baxay inaadeer.
Halkaa iga
Waayo arko sida arko.
Halkaa iga sii. Nin baa horta waxaa laga sheegay intuu la yaabay nin gurigiisa ku deganaya beri ayuu gabay tiriyo kan reerkoodu ahaa habarta ciddu ka yahay inuu sheegaan waan jeclaan lahaa. Horta marka hore ii sheeg habarta ciddaad ka tahay, aqlow.
War anigu nin Axmed Ruusha baan ahay, inaadeer, ku soco.
Waa muudgal daabixii baa tahay haddaba muudgal. Inbaa beri nintuu la yaabay nin hagranayo gabay tiriyo, wuxuu ihi daaraan walaalkaa ku taal daqarka guudkiisa waa loo daboolaa inaad dabaqda waa ceeb. Niyow horta munaafiq baa tahay, reerkiinuna munaafiq ba habar jecel dhexdiisa kula dhex jira. Run baan kuu sheegayaa. Hadda waxaad ka soo qaada xataa jaacsi adlaaka meel haysta adiga 30 sanaa lagu haysti oo nin saaq kugu talinaya shir soore nima aad falaqeynaysaa maanta jaacsi aad maanta 20 jeer buu ka degaa, Axmed Gaada 20 jeer buu ka degaa, nima shir soore garaada wey. Waa Jaamac Siyaad Maxamuud Garaad iyo Axmed Garaad Faarax wey.
Absolutely.
Balka horta inaad kala barataarta wanaagsan, dadkani waa qoys. Sidaada anigu hayb duruufeed sheegan maayo, erer iyo bahasha meel kale ma gaadhin. Waxaan usoo noqonayaa nabadda. Nabadda niyo horta ninka habar jecla imika u tuugaya waa adiga, Suldaan Guuleed, suldaankaaga wey ninka la soo hadlay odayga. Anaga suldaankayga garaadkayga dab ka ridi. Shirkii ugu dambeey habar jecla gashay, reer Yuusuf waad Faarax Cabdulla isla tihiin ayaa diiday solomadooda goblanka. Markii intaa ku xigtay uu yihi hubka iibsada, Axmed Faarax ay ku yahay solomadoodu reer Daahiradiidii buri anu nabad baan idii hayaa, mad kastan ka dhigataan meesha la yahay Qorlugu. Anaga Axmed Garaad baan leeyahay, Axmed ninaan aqoon baa yahay hadalka qaarkiis. 2 sannadood baan anagu dagaal ku jirin, anagaas naqaaba anagu miskiin yo Somaliland Tukaraq maraysaa baanu nabad diidnay oo ceelkii lay aasay 45 baragood maalin lay aasay oo adigu aad taagnayd weligana dagaal kamaad gelin. Maalinood baad la gashay Abtidoon iyo dhowr qof baa ka yimiyo kuwii laangaabka ahaayo 20 baa ka dhintay, waad carar. Anu ku habaari maayo saad u habaaramayso, qof dad nool kaa habaari maayo, laakiin adiga waxba maad tiri jirin. Markii 1983 reer Daahirka kulahaayeen kaalaa laga qabta Axmed Garaadka baa jeena la saaree aad gabiga ku tirinaysay aad lahayd hagarimada layn iyo raggii xoogga weynaaye waxaa idin laayay Khaalid Hayaag iyo Khaalid xoogsaday. Maalintaas weligaa dagaal cibsa, maalintaa daawax baa lagu bixiyey. Axmed Faarax baa tahay, jiirhaan ku weynaaday baa tahay, colaad xoog kama reerkiinu kama aqoon, gudaha dhuxushaad keentaan Burco. Waxaa inaad reer Beniina tahay malinaya. Weligaa qofka qori kuu qaato lakiin anu noo xidhan yahay waa in Cabdi Bootaan. Nabad horta anigu ma baryee, ninka baryaya waa adiga, ninka aan kaa qaadanayna waa aniga. Nabadda aad sheegayso Somaliland baad ka hadlaysaa. Somaliland waxaa loo aqaanaa nidaam diin baruura. Reer Isaaq laba reer baan daris ka nahay, waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Qofka Habar Yoonis laguma ilaaliyo sida lagu ilaaliyo qofka lugaha haysta. Daraad marka video waxaa soo dubay oo hadlay Buur Madow uu leeyahay nidaamkan isku ina ilaalin jiray iskuma halayn karno, waa inaan maleeshiyadeena kordhinaa, wax isku jacbursanaa. Nidaamkii lagugu ilaalin jiray annagaa daciifinay. Adiga CPB iyo T6 iyo CSP 7 iyo kuwa kale Arab Army iyo adiga wax la baxay adoo 34 sano ka bacdi. Nabadda horta aniga inaad nala kama baryo. Hadduu jacsi Allah saacad ka taliya annagaa u dooranay. Adiga nin Muuse Cabdalla ah oo maxooga ku cuna lafaruug baa kuu taliya, waad ku qanacsan tahay. Inaan anigu ku idhahdo Muuse Cabdallah kuu talinaya muhiim iima aha, waa nin Isaaqa. Laakiin inaad igu tiraahdo nin shir soora baa Laascaanood ka taliya oo isagaa ku ladan, nin adiga waxa kaaga soo galayaan garan waayeyba. Anaa ku qanacsan jacsi wuu talinaya, wuuna talin doonaa. Waa kuwa ku gumeeyey ee nidaamkaaga qaawiyey, waa ka aad leedahay halkan afartan baa ii fadhiya, halkan ina Cambaashe. Weligaa awood aad leedahay kuma xisaabtimin. Marna irir baad noqotaa, mar oran baad noqotaa, mar dir baad noqotaa. Waa halkan 1983 aan kaa lahaa.
Arko, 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 abti arko, no, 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 halkaan kaa qabto, halkaan kaa qabto.
Adeerow, eeg, markii hore aniga waad celinaysa Safiirow, laakiin Safiirow
Maya, maya, waa bal horta ikaadiye.
Afka afuran baan u hadlayaa baan kulmiyo.
War bal ikaadiye, war bal ikaadiye dhameeyo. No, no, ikaadiye, arko, arko, abti dhegeyso. Nasabiyadda iyanaan ka kartamay.
Miig buu dee qaatay Safiirow, waa uga jawaabaya inaad miig buu qaatay inaad
Maya, dee horta niyow aabe miyaan dejiyay haddaba dee?
Abta
War meesha dood baan idiin soo dhigee.
Dee doodii waa kii Ilaa beriis buu ka sheekeeyey martabad Digsi buu sitaa Axmed Faarax, dhaqankiina ma lehe.
Aarko waad khaldantay. Halkaa waad ku khaldantay, runtan kuu sheegaya anigu. Dee ninkani siyaasad buu ka hadlay, adigu nasabiyad baabad gashayba. Ninkani nasabiyad kamuu hadal.
Oo soo ka kule beriis baa laga qadiyey, ma qof digsi sitaa lagu
Dee beriiska de waa hadal caadi, adigu beriiskaba ku sheeg.
Anagu beriis haddaba anagu kama sheekaynee.
Laakiin hadalka
Dee midda kale hadalka inaad safir 5 mirir baan qaato, 7 mirir buu maraya, waa sidee markaa?
Waay, caaqilka adaa ku xiga, adaa ku xiga, okay, adaa ku xigaya, okay.
Aan dhamaystir.
Aarko soo gaabay, afxumaday naga ilaaliya fadlan, billah caleyk, bil ramadaane.
Inaad horta mud yar gala, mud yar gala. Inaad waan ka noqonaya halkaasi. Aniga islaanta iyadii baa reerka ahayd tuulaada yuki jira weli.
Waraa waxa ma jirtee, toos oga xidh.
Horta ikaadi Axmed Faarax aniga ogey oo dhanaan be, inkastoo ilaahu maan weligood nimankan marbay weligood malkumood marbay arkaan oo markay kufaan waa nimankii ilaahu maan jawaab bixiyay intay kufeen ku kufeen buuraha agteedii malkumood.
Runta akhrin ilaa runta ka war.
Wareedha tusow, tusow, de muudgal tusow. Maxaa ku haya?
Tusow, muudgal, Tusow muudgal, tusow, tusow muudgal.
Tusow miyaa ku dejiyaa?
Marka caaqilow.
Kani horta tusow ma Khaalid baa muxuu la qaylinaya isagu?
War Khaalidku waa nimankii cadaabay. Muudgala horta, muudgal abti yaal horta, muudgala abti yaal, muudgala. Idinkaan idinka taag waayey ka dhexbaxa Dhulbaantee. Hadda eeg, anigu hadda imika Muuse Cabdallah iska daa Habar Jeclee, wallaana ninka Habar Yoonisa kuu taliya u sheegin, wallaana kii Sacad Muuse ee maantinta cararay aanan waxba ka sheegin, wallaana mid kale waxooga sheegin. Anigu isku gugub Isaaq baa tihi, anigu Isaaq baan islayn, Habar Jecle ismaan nalay. Habar Jecle Dhulbaante uma dhiganto, isku awoodna maaha, isku ciidan maaha, isku hub maaha. Wuu Dhulbahanta wuu qofkaas waa qof caayaya oo qaawan weeye. Qofka maanta Dhulbahanta Habar Jecle nabdaya, qof qaawan oo inta halkaas soo taagay Dhulbahantow Ilaahay guri habaaraya kama duwana. Kaasaa noo dhaanta mise sida intaad gashaan inaad tahay Dhulbahantaa jabiyaa ka dhaanta, inaad tahay Habar Jeclo Dhulbahanta wada hadlayaan. Waa ismaanaan dilin, anaga nalka ka ilaaliyaa, waa nalka ka ilaaliyaa, laakiin anaga cid ilaalisaa ma jirto. Waad ogti halka shalay shacsiyaad badaraad isku layseen.
Dee safiirka qolkaagu dhex maa inaad 7 8 mirir buu maraya, oo sidee?
Sida anaa baa u turay.
Soo koob, soo koob aarka ciidada soo koobadna.
War bal hadalka adiga
Inaad yar ma dee basuuka way kaadini baru jawaab. Horta ninkan firig badan, ninkan basuuka nigaa musiin
Anaa jawaab lahayna midi mid.
Yaa hay muddo safir qolka
Caaqilka, caaqilka ule, caaqilka ule.
Ninkan reerkaygii buu galay, reerkaygii buu si loo kala u galay inaad yar war jawaabayna.
Aniga sholada
Oo meel kayagaada gelin ka sheekayna jacsaada reeragar.
Muud gal inaad muud gal.
Mar iyo mar bay hadleen hadalkana.
Inaad hay muud gal, hay ninkan basuuka war hay adu ninka ninka basuuka waa sidee?
Baasuko, inaad ii kaadi fadlan, inaad ii qacliga kaadi ku siinaya adeer.
Maya, hadalkana siira meesha waa saaran caawabe.
Waayo dooda waynu gudbinaynaa markaa isku jawaabanaysa waay.
Maya, anigu nabadan baan ka hadlaya, anigu reer ma caayi maayo, qorshaha nabadan ka
Wareen halkaas uga soo
Waad ku soo noqonaysaa caaqilka tan reerkiisa la galay buu ka hadlaya inaad balukaadi billah.
Maya, dee way isu jawaabayaan dee, way isu jawaabayaan taasuna.
Caaqilko, anaa fadhiya, ii daa inaa
Ma inaad iida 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 inaad iida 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 inaad ma iida hadalka anaa maqlayay. Inaad yaro waa ka daba geynaya. Inaad yaro waxa weeye horta Dhulbahante anigu haddii uu soo helo Axmed Faarax buu galay. Inaad yaro hadduu soo helo qof Axmed Faaraxa oo nidaamkan yar ee SSC Khaatumo la magac baxay ee Xasan Sheikh uu dabada ka riixayo, hadduu soo helo, iska daa Habar Jeclo, qof Axmed Faarax oo u neykiya ama nidaamka wax ka ah, waxa weeye lacag baa iga sharada. Aniga markaan ahay inaan muud iga galdee, muud hay igal nin maxaa khaldanahaa inaad waa sidee?
Markaan kaaga jawaabnay nidaamku waa kee horta?
War inaad horta balii kaadiyo dee eeg, waa ku dhageystay, kaama soo dhexgelin, maxaa siya?
Hadalka miyaadan xaminaya aarkow? Waad hadashay.
Xog kama
Inaad waxa weeye aniga inaad waxa ii niikiya Faratoon baa ii niikiya, indha indhaa ii niikiya, ka yara wax wey baarlamaanka jooga Axmed Garaad baa ii niikiya, laakiin bal ii soo sheeg qof Axmed Faaraxa oo kuu niikiya.
Aarkow de muud gal fadlan.
Axmed Faarax baa.